Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo weydiina. Waa Maamo Waana iyo mar kale asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, meel walba adduunka joogtaan waa idin salaama. Salaanka bacdi, kheyr Allah idin siiyo. Mar walbo laysoo raadiyo, luuqa laysoo galo, mararka qaar waxaa arkaa dad nervous ugu qaaday, laakiin si fiican ayaguna aynan hadalka iigu waadixinin. Haddaa isoo raadisaan, fadlan salaan ku bilow, magacaada ku xiji, meesha aad joogto iyo danta ah iga leedahay. Dadka sida qaaskaa ii rabo ee dhahaya "Maama, waa noo baaqdaa, bookingna nagama qabatid, naguma soo warcelisid", kheyr Allah idin sii. Waxaa idinka codsanaa nambarka 77 u dambeeya ama 77 u dambeyso ee clipyada ku jiro, ama nambarka kale ee 113 u dambeeyo. Nambaradaas horta inaa iga soo qabataan. Nambarka 77 aan aada ugu sii badanahay, ama nambarka kale oo 395 u dambeeyo oon groupyada idinla fadhiya. Saxaabta qaaliga, kheyr Allah idin siiyo. Dantaada haddaadan si fiican oo la fahmi karo u sheeganin, ani wax ma ka fahmi kari. Kheyr Allah ku siiyo. Waxa aniga aad dan iga leedahay markaa booking ka samaysataad ii sheegan doontaa. Haddaa qadka soo gasho ood informationkaaga dhan meesha dhigto, anima kuu soo jawaabi kari, waayo haddaa adi kuu jawaabo, gabar kastoo Soomaaliyeeda xaqu leh. Marka haddaa bookingka diyaar la ahayd, anna aan kuu soo jawaabin, si degdegana aad ii rabtid amaba aad i danaynaysood i rabtay, kheyr Allah ku siiyo, isoo raadi, cod iyo duub. Qoraalka waxaa ka dhici karoo qalad, inaan ka mashquuloon aniguba akhrinin, in howlo kale igu furmaa. Marka cod ii soo duub, magacaaga ii sheeg. Waxaa laga yaabaa SIM cardka waxa kuugu qoray inuuna magacaaga ahayn. Dad badan oo magacooda weydiistay magac kale ii sheegay, SIMkana wax kale ugu qoran yahay ama SIM cardka. Kheyr Allah ku siiyo. Magacaaga ii sheeg, meeshaa joogtid ii sheeg, inaa si qaasa ii rabtay oo booking rabtay. Marka dadka qaar bookingka ma fahamsan. Ani qofkiisi gooni ii rabo waa shaqo, waana inaa soo dirsataa lacagtii wada hadalka ama bookingka. Marka bookingkaaga markaa samaysato, insha Allah barnaamijyada aan ka shaqeeyaan kuu gudbini, ama ani adi waa wada hadli doonaa, waa wada fadhiisanaynaa hadba kii aad dalbato. Marka arrimaha aad rabto, isnafaqeynta aad rabto, arrinka aad rabto inaad iska difaacdo ama aad tala ka raadinaysa ama xal u raadinaysay, diyaaraan kuula ahay. Laakiin adiguna soo mar wadadiisii si fiican oo waadixsan oo la fahmayo iisoo dalbo. Ani diyaaraan ku ahay. Haddaan kuu soo jawaabi waayana, raalli ahow, messageyadaa badan iisoo noqo. Waayo maanta hadday 10 message soo dhacdo, kaagii hoosoo galaa. 100 hadday soo dhacdo, kaagii hoosoo galaa, kaagii kor ma taagnaanayo. Marka haddaana kuu soo jawaabin, adigu iisoo noqo si messagekaagii hore iyo kii kaleba uu kor usoo maro. Walaalo badanaa Viber iga raadiyaan, Imo iga raadiyaan, Messenger iga raadiyaan, Snapchat iga raadiyaan. Luuqyada way badan yihiin, inaan ku haleelinaa dhici karto. Xaggee ugu badan oo ani layga heli karaa? Waa WhatsApp iyo nambarka 77 u dambeeyo ama 77 u dambeeyo. Messagekaaga qurux badan, salaanta ay ku bilaabato, magacaaga si fiican oo waadixsan, codkaaga oo la maqlaa. Dadka qaarkood codkooda wax ma laga maqlaa, ani way iga daran yihiin. Marka codkaaga oo la maqlaa, inaa ani si qaasa iigu baahan tahay ama inaad walaalaha aan u imaado oon u tago oon la shaqeeyo aada u baahan tahay, arrin faahfaahsanaan raba ani wixii waadixi faahfaahi. I mean, kabacdi waa sileyna insha Allah. Yahe waxba ha ka walwalin haddaad aniga isoo raadinin, hase yeeshee arrimahaaga aad rabto inay kuu hagaagaan, Ilaahay idankiisa way hagaagayaan. Naftaada usoo jeeso, naftaada quruxso, nafaqayso, Ilaahay u bari. Ilaahay idankiisa haddaana xataa ishaleelin anigii adiga, arrinkaaga dhagdhagoo noqonayaa insha Allah.